Ijri xasanaad Allaha ka siiyo intii jenaraalka reer Hiiraan oo 4 maalin habeenii maalin ka hadlayay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan Soomaalida kale ee caawa suurto gelisay in qaacinkii Alcadaal ahay oo wiilasha Soomaaliya dhiigooda qarinaya kuliitiga laga soo qabto oo 50 daqiiqa la waraysto oo wuxuu sheegay intuu waayo oo meel uu ka baxo oo waayo labadii daqiiqo ugu xaasxaasisaniyada ciddaanan xagga kusoo dhegeysan. Horta idiin soo daynaa, soo dhowaa fiidiyogani, sii sheergaray ka kadibaan waxaan rabaa caawa si horey loo arag in Alcadaala boodka ugula tunto. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa oon ugu mahad celinaa dadka Soomaaliyeed iyo fariin kaloon wada ah inay dadku markay mooryaan soo dhegaystaan ay iska aamusi jireen, hadda laga soo gudbo, dadka Soomaaliyeed ay dhahaan waa diidna waxaan ilaa iyo sida Alcadaala cawada ku dhacday kuleetiga layska soo qabto iyadoo laamiga la dhex maraayo. Dadka Soomaaliyeed waagii hore waxay la rabaa inta idaacaddan qaranka lagu sheegay looga sheego oo ninkan mooryaanka u sheego ay iska tegi jireen. Hadda dadku waxaas waa diideen, kuteenradii diideen, ciidankii lalaay biintii loo sheegay diideen, wax kasta hadda dadku waa soo jeedaan. Dadka Soomaaliyeed marka horaa waxaa looga kari waay, war waxa wax lagu yahay oo dhiiggooda laga macaashaa waa adinkee. Dad wax diida waxna ongolaada noqda oo qabyaaladda iyo siyaasi wax rabo warkiisa iska dhaafa. Waxaan rabaa markee dadka hadda cashirka koowaad waa qaateen, cashirka labaadna inay sii laba jibbaaraanoo mar dambo waxyaalaha aan soconayn aanan dadka lagu socodsiin. Haddii aanan ka hadli lahayn oon ka aamusno, Alcadaalo hal askariyaa shahiiduu yidhi maalintii kow, cawadana sagaaluu yidhi, weli inta laga diiduu yidhi walaa dadkaa been sheeganaana ma dhihi karno. Sawirada waa aragna baraha dadka qaraabadu soo dhigaayeen, waa kuu soo day rabaa, ha degdegin. Haddii marka maalintii halaa shahiiday oo shabaabaa safan la yidhi, meydkiisa bakhtiga shabaab ayaa la yidhi, ay dadku haye iska dhihi lahaayeen, waa la iska kala tegi lahaa. Laakiin markii tooshkii la daaray oo barihii laga hadlay, waa midda ku noqotay dowladda laf dhuunkashay. Hadda shan shir jaraa'id u qabteen macal ra'iisul wasaaruhu ay leeyihiin baraha bulshada saan yeelnaa, baraha bulshadana laga soo caaya. Waxay u leeyihiin waxay tahay waxay rabaan inay dadka been u sheegaan, dadkuna beenta meeshaas bes ka soo dhegaystaan, kadibna ay guryahooda aadeen ay seexdaan. Xataa hooyo laba wiilay dhashay ku shahiiday meesha oo ciidanka dowladda ka tirsanay inay Alcadaale intay dhegaysatay istiraada wiilashaada taleefonkooda dansan ayagoo dhintay ay iska seexatay rabaanoona barahana wax lasoo dhigin, say wax u dhaceenna la sheegin. Maalmahan oo dhan ra'iisul wasaaraha oon idaacadda la keena wuxuu raba iska sheega. Alcadaala kusoo beeray Cabdiraxmaan Cabdishakuura afka ku dhuftay maanta. Alcadaala waa kanaa marka su'aale in lay weydiiyaan ongolow yiri cawada. Awalna muxuu rabay inay dadku u noqdaan dad armaajo ku jiro, isagu furaha haysto, wuxuu rabo u sheega, bara bulshana ayna jirin. War baraha bulshadu waa meesha keliyahoo dadka lagu tusi karo xaqa ka maqan. Yaana kugu daalinin. Alcadaalo wixii cawada ku dhacay iyo siduu indhaha ka sii ila daawo, kadib aan rabaa si aan horey loo arag haddana inaan u garbaasho.
Geeyaan ay ku bixinayaan.
Marka miyaan dadka u sheegi karnaa oo suuragalna tahay sagaal askari ayaa ciidanka dowladda ka dhimatay, 150 Al-Shabaab laga dilay? Maangal ma kula tahay laftirkaada?
Waa u sheegi karnaa, waa xaqiiqada, xaqiiqada waaye. Weliyaa tahay, waa soo baari kartaa wixii ka duwan oo xogaho aad hayso, ama waa ila wadaagi kartaa dadka Soomaalida, waa la wadaagi kartaan, xora u tihiin idinka iyo warbaahinta kaleeto oo idinla midka ah. Haddaad u baahan tihiin dadka jooga nimanka khawaarijta meelihii lagu aasay iyo meelihii meydadkooda la geeyaad heli kartaan.
Maxaa usoo bandhigi weysay?
Ciidanka dowladdana waa baari kartaa. Annaga sideedaba dabiiciyan, maqal Cabdullahi, haddaad la socotay, dadka meydadka inta badan marar khaladaad iska dhici karo sidaan lagu talagelin way dhacdaa, laakiin siyaasadda dowladdu waxay tahay qof hadduu dhinto waa la asturaa, oo annagu dee xurmada meydka uu leeyahay ayaan ku bixinaa, waa aasnaa, inta soo duubno idaacadaha iyo telefishinada. Waxaan u malaynayaa dowladda wareejinaysa inaadan arag. Dabcan meydadka qaybo badan oo kamida way qaateen oo waxyaabaha dagaalka dheereeyey iyo waqtiga badan uu qaatay kamid tahay. Qaybo badan oo kamidana ciidanka qaranka ayaa asturay oo maaragtay xabaalay.
Laakiin Cabdiraxmaan, geerida ciidamada dowladdu sooma dhigi karno, lama qarin karo. Ehelkooda iyo dadka asxaabtooda ayaaba baraha bulshada ku wadaaga sawirada saaxiibada ay jeclaayeen ee geeriyooday. Intaa aragnana tirada aad sheegaysid way ku saddex jibaarantaa. Marka ma dadkaa been sheegaaya mise adiga Cabdiraxmaan been sheegaya?
Cabdullaahi, warka runta ah ee dowladda Soomaaliyeed hadda ay dadka Soomaaliyeed rabto in u sheegto xaqiiqada arrinta ku saabsan waa nambarkaas aan kuu sheegay.
Oo sagaalka ah.
Oo sagaalka ah. Waa shuhada, Ilaahay ha u naxariisto. Qaraabadoodii iyo ehelkoodiina waa xanuunka iyo
Waxa dadka sawirada ay soo dhigayaan ee baraha bulshada ee geerida waxba kama jiraan?
Sawirada geerida dabcan dee qof ehelkiisa soo dhigay oo qofkiisoo dhinta uu soo dhigay waa beentiis ma dhihi karno, laakiin de anigu sawiradaas mana arkin oo hadda sawirana lala wadaago na leeyahay hebel iyo hebel iyo hebelna ka warrama.
Ku jiraan baraha
Maaragtay, ma jirto. Waa aragnay intaan nambaraan aragna waa jirtaa, laakiin tirada shuhadada ciidanka meesha howlgalkaas ku dhimatay waa
Waa sagaalkaas aad leedahay. Al-Shabaab waxay soo bandhigeen gaadiid.
Baraha bulshada maalmahan waxa lagu haystaa waxay tahay inay tanu timaado oo public su'aalo la isku weydiiyo. Baraha bulshada horta keenay, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Baraha bulshada dad si qaldan u isticmaalana way jiraan, xaqa Soomaali ka maqan iyo beenta loo sheegay dad ka hadlana way jiraan. Maalmahan haddaa arkayseen ra'iisul wasaaruhu gubanayo, asigaa la yidhi hadal. Alcadaala Yaasiinaan aqaanaa kaa akhrisa maaha ka horrayse, ra'iisul wasaaruhu hadal oo barabulshaaley dacaaya la yidhi. Reer barabulshaaley cid wax kama hadlayne, waa la ba'ay yidhaheen. Waana runo, shahiid wou jiray, qof shahiidayna lama qari karo. Ducuu balehe culammada waxay yidhaheen ha loo hambalyayo qofka shahiida mugtiin oo Sheekh Calwajiis ugu dambeey inuu qariyo rabaa shuhaadadii. Haddii marka barabulshaaley aamusaan, tan ma imaalaheed, tan ma imaalaheed. Annagu barabulshaaley markaan nahay, inta samaha jecel, dadka iska qabyaaladaysanoo ama dhiiggaas la qarinaa wax ku taageero ama inta aqliga lehoo ka hor timaado marka laga soo tago, dad waxaa jira wanaagsan oo waaqica jira soo gudbiyo, ama qaraar ha ahaato ama macaan ha ahaato, wixii jiro si u dhaceen soo gudbiyo. Maalmahanoo dhan marka saa og tihiin, afkaa laysku shushubanaa baraha bulshada. See la yeelaa? Kuwa gudaha jooga ha la soo xirxiro, kuwa dibadda jira waddamadii joogaan ha lagu dacweeyo, saan yeelnaa, waxaan qarinay sheegaan. Tani horta cawada dhashay meeluu ka baxoo waaye in laysu su'aalane annagoo ka harin baahasha ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuuro xasaanadiisa wato oo maanta jag noo yiri, wuxuu yidhi: "Adinkaa nawaashiin, adinkaa been sheegtiin, adinkaana dacwo naga og," yidhi. Haddaan baraha bulshada nahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur marna waa dhallinyarada, marna waa odayaasha, marna waa siyaasiyiinta, marna waa dowladda mogta. Intaas asoo wato wuxuu yidhi: "Adinkiyaaba been noo sheegtiine, sidee beentaayna dacwo uga tihiinuu?" yidhi. Indhihiina caawa ku aragtee markaa Alcadaalo maalintay wuxuu dhaceen mise gawaay. Waxaa og tihiin qofkii ugu horreeyey haddaad baarto hal qol ka horreysa. Aniga waxay ahayn TV-ga qaranka, waxay yidhaheen hal askariyaa shahiiday, qofkii ku xigayna anuu ahaa. Cawadana sagaaluu sheegaa, laakiin Soomaali waa ogto siduu waryuhu asigaba weydiiyey. Dadkii dhinta horta baraha lasoo dhigay maalmahan. Marka waxay dowladdu la guba hayso oo dadka warrant arrest loogu jarayo waxay tahay, maxay waxa xaqiiqdaa oo jira dadka ugu sheegaan wa. Intaa waxaa dheer, Cabdiraxmaan Cabdishakuur caawo xisbigiisu wuxuu kor u dallacay 75% 2 saac gudahood. Markaan qiimeyn soo sameey, waxa waa la qiimeeyaa. Soomaaliya meelay joogtoo dhan caawa waa taageeray ninkaas, hadalkiisa maantaana lagu taageeray. Qofka bini'aadanka markuu qodob ku taagan yahay oo xaqiiqda ku taagan yahay oo waxa jira uu taagan yahay, waxa waaye in ummadda Ilaahay oo dhanaa taageerayso. Laakiin haddaad noqoto munaafuq Alcadaala, munaafuq shahiidka qariyo oo munaafuqa haddaad noqoto, inaan lagu dhegaysanay tage. Hadda TV qaran iyo meel u tii kara male, idaacado kale oo hadda wuxuu waraysiga siina. TV-ga qaranka dadku waa ka tageen. Hadda haddii video lasoo dhigo, dadku markay arkaan maba fiiriyaanba. TV-ga qaranka miya naga wadaa lagu dhahaa, meelo kale iyo Universal oo hadda ka hadluu haya. Marka gudoomiyaha xisbiga Wadajir waxaan leeyahay, halkaas ka wad, noqo ninka xisbigiisu uu yahay xisbiga shacabka noqo. Dadkan Soomaaliyeed oo nimankan tabarta yeelay markay bannaanka joogaan iyo markay xukunka joogaan ay yidhaahdeen lacagaa dadka la siiyo oo nalagu caayaa, lacagu ma shaqaysee. Dadka waxaa lagu taageeraa boyntiga saxda oo dadku ay u baahan yihiin oo loo sheego. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caawa kolley waad fiifiirisay, 70%-eeda caawa kor aaday, wixii oo dhan waa ka kor martay. Ma qofaad lacag siisaa ku jiro? Waa may, maba taqaanidba dadka, ayaguna kuma yaqaaniin. Laakiin hadhow waxay diidi doonaa dadka lacagaa la siiyey, laakiin dadku maba ku yaqaanin, adna ma taqaanid. Kortaasaa layska arkaa, wixii lasoo dhigaa la wada daawadaa. Laga yaabaa dadka qaybo ka mida inay istaqaano. Markaasi waxay ku leeyihin lacagaa la bixiyey, dowladdii hore lacagay nagu caa jirtay, haddana mucaaradaa lacag bixiyo, lacagaa haddana na lagu mucaarada. Lacag meesha ma shaqaysee, dadku wixii wanaagsanay taageeraan, wixii xunna waa diideen. Fariinta ugu dambaysa dadkan faraa, haddaad aragtaan ina been laydiin sheegaayo, ulihiinna iyo baangadihiinna soo qaatee laamiga kusoo mudaharaada. Kama bilaabatee runta ha naloo sheega dhaha. Miiska runtaa laysugu wada imaanaya. Calacadaal hadda waa soo bixina, waa kana, waa keenna cawada annagoo wadnaan keenna. Haddaad soo wada baxdaan marka macal madaxweynaha soo bixi karnaan, dhihi karnaa runta sheeg wixii dhacay iyo sidii ku dhacday, maxaa taliyaasha u bedeli laada? Marka dadka waa la dhegeystaa. Dadku hadday hadlaan ay hadlaan ay hadlaanoo malaayiin qof hadasho, waa la dhegaysanaa, waxbaa laga bedelaa. Laakiin haddaad aamusto, cid wax kaa dhegaysanaysa ma leh.
Shacabka Soomaaliyeed caawa waxaan faraa marka laga bilaabo birri inaa ololaheeda qabataan, wax alla waxa taliyaa midka ugu yar iyo midka ugu sarreeya in la bedelo, si loo helo dad nadiifa oo wax hogaami karo oo ciidamada ka dhigi karo weerar, difaac iyo gurmad. Waxaan hadda qorshalaanta oo hal jid iska qaado, inta baabuurta loo raro iska baxa, jidka loo gala lama rabo. Ciidanku waa inuu ahaadaa weerar, gurmad, difaac iyo qaybo la yidhaahdo sahanka iyo saadka ayaguna oo taakulada dhaawacyada qaado, meydadka qaado, raashinka iyo biyaha daabulo, jidadka roondeeyo, la yidhahdo sahanka iyo saadka la yidhahda. Marka taliyaha ugu hooseeya iyo taliyaha ugu sarreeya inaan bedelno ololaheeda laga bilaabo birri waa inaan bilownaa. Haddaad saa samaysaan, mar walba Soomaaliya isbeddelka u baahantiin waa helaysiin. Laakiin qof walba qofka uu yaqaan uu taageersan yahay, run iyo been hadduu ku gowracnaado, waa la isku wada kor baaba'aa, isla adigaasay ku saamaynaysaa, gurigaadii kuugu imaanaysaa. Laakiin danta guud waxay ku jirtaa sidan hadda Alcadaala u soo bixinay oon cawada shacabka u hor keennay oo wuxuu horey u sheego beentaa uu uga laabto meelu ka baxa la'ya, waraysigu waa dheeraaye. Si lamida taliyaasha in la bedelo ololaheeda waa inaan qabannaa si aan u badbaadinay inta hartay hadda. Intuu Alcadaalo qarinaayo shahiid tagtay soo noqon maysa hadda. Inta dhaawaca waa u ducaynayna inuu Ilaahay caafiyo, laakiin waxaan rabnaa inaan u ololayno inta dhiman si lagu badbaadi karo, dalkana lagu xorey karo. Waa idin salaama.